Waxaanu leenahay way idinku taallaa shaabaddaas ragga Kulmiye jooga ee wasiirada ah ee tunka waaweyn leh. Maanta inaad Ibraahim Caydiid iyo ragga la noocaa ee Burco jooga aad dhaqaalo ku bixisaan siday salaadiinta u caayaan waa wax aad loola yaabaa. Annagu salaadiinta iyo guddida iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaankaanu ka soo jeednay Habar Jeclo saaka hadday naga dhaqaaqaan oo sidii oo kale ay nooga ololeeyaan, annaga kelmadi nooga tegi mayso. Cid kasta oo dee Kulmiye ka timaada oo weliba dadkii ubucda u ahaa waxay ku tahay lafjab iyo dhabarjab bay ku tahay taliskan maanta dalka xukuma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan siyaasi wariye hore Axmed Muuse Sakaaro oo aan kula kulmay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Sakaaro waxa uu si dhow la socdaa hadba isbeddelka iyo maraaxilka ay marayso siyaasadda Somaliland. Sakaaro, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah Bulsha TV iyo waraysigan gaarka ah ee aan maanta kula yeelanayo. Bal ka waran xaaladda siyaasadeed ee hadda Somaliland gashay xilligan doorashada loo diyaargaroobayo iyo guud ahaan xaaladda hadda lagu jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan doonayaa inaan taabto arrin yaroo khusaysa deegaanka iyo dadkan ka soo jeedo. Waxaan dib u xasuusinayaa oo aan doonaya inaan dib u xasuusanno 2017-kii xilligii ololaha oo ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi iyo raggaa maanta tartamaya ay tartamayeen, aniga iyo Xirsi iyo rag badan oo deegaankan ka soo jeeda ahi waxaan u ololeynaynay Cabdiraxmaan Ciro. Raggaa maanta Kulmiye joogee qaarna ka soo yaaceen qaarna joogaana ee aanu isku deegaanka nahayna waxay u ololeynayeen Muuse. Halkaa balaase shir baa ka dhacay, labada gamcood baa la isu taagayoo salaadiinta iyo guddida iyo ganacsatada iyo cid waloo arrintaa gacanta waxay u taageen in Muuse la taageero. Anigu raggii balaase hor fadhiyey baan ahay markay beesheedu go'aankaa qaadatay. Cay, aflagaado, dhaleecayn, xumaan midnaba nagamay soo bixin ilaa ayaa maanta oo 7 sano laga joogo. Waxaanu dareemaynay in dee siyaasiyiin iyo odayaal Habar Jeclaanu nahay oo darafkii kalena laga raacay ee Muuse watay baanu dareemaynay. Annagoo intaa dareemayno balaaso hor fadhina wan kelma nagamay soo bixin, cid baanaan dhaleecayn. Waxaan maskaxdayda iyo maskax kastoo biniaadanaba ay isweydiinaysaa kuwii shalayto sidaa loo yeelay ee salaadiinta iyo waxgaradka iyo guddidayadu ay sidaa u yeeshay ee Muuse u taageertay ee raggii Muuse watay la raacay, maanta inay Ibraahim Caydiid iyo dad la mida ay salaadiintii iyo guddidii ay u adeegsadaan raggaa maanta joogay Habar Jeclo ee dowladdaahi inay maanta u adeegsadaan Ibraahim Caydiid iyo Habar Jeclo kala qaybin ay adeegsadaan waa arrin la yaab leh. Waxaan u dhiibayaa cid waloo wax garanaysa, waxaan xasuusinayaa cid waloo ogeyd. War waxaan leeyahay maanta inaad Ibraahim Caydiid iyo ragga la noocaa ee Burco jooga Aad dhaqaalo ku bixisaan siday salaadiinta u caayaan waa wax aad loola yaabaa. Annagu salaadiinta iyo guddida iyo odayaasha iyo cuqaasha degaankaanu ka soo jeednay Habar Jeclo saaka hadday naga dhaqaaqaan oo sidii oo kale ay nooga ololeeyaan, annaga kelmadi nooga tegi mayso. Waxaanu garanaynaa dhaqanka qoladayada Waddani joogtee degaankaa Habar Jeclo ka soo jeeda. Hadday saaka sidii oo kale gamcaa taagaan oo naga ololeeyaan, annagu Ibraahin Caydiid u adeegsan mayna degaankaygiyo beeshayada. Waxaanu leenahay way idinku taallaa shaabaddaas. Ragga Kulmiye jooga ee wasiirada ah ee tunka waaweyn leh intaasaan ku dhameeyey saaka. Waxay ka beddelayaan raggaasi cid kasta oo dee Kulmiye ka timaada oo weliba dadkii ubucda u ahaa, waxay ku tahay lafjab iyo dhabarjab bay ku tahay taliskan maanta dalka xukuma in ciddii ugu dhoweyday ka dhaqaaqday. Waa wax aad iyaga dee iyaga lafjab ku ah. Annaguna cid kasta oo timaada waanu soo dhoweynayna.